Markana magaalada Garowe waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay sida ay haweenka Soomaaliyeed qeyb weyn uga noqon lahaayeen siyaasadda Soomaaliya. Kulankaasi ayaa waxaa lagu casuumay Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba warbixintan waxaa ragalka Garowe kaga soo diray waryahayaga Cabdiqani Fantastic.
Kulankii lixaad ee PDRC Talk, oo ah kulan bilaaw oo hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC hadba ku casuunto qofkii ay u aragto inuu bulshada wax kusoo kordhin karo, ayaa xalay waxaa lagu casuumay Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah Golaha Shacabka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaa ku saabsanaa sida ay haweenka Soomaaliyeed uga qaybgeli karaan siyaasadda iyo dibdhiska Soomaaliya. Xildhibaan Foosiyo ayaa khudbad dheer ka jeedisay munaasabadda, taasoo inteeda badan kaga hadlaysay haweenkii halgamayaasha ahaa ee Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay in madashan laygu soo casumay oo aan bartay dad badan oo qiimale oo qaayale oo aan maaragtay kusoo noqnoqon doono. Waxaa lay weydiistay bal topic-gan haweenka iyo siyaasadda inaan ka hadlo oo aan bal wax ka idhaahdo, maxay ka mageli karaan, role ka ciyaari karaan, dibudhiska dalka maxay ka qaban karaan. Haweenka Soomaaliyeed waxay leeyihiin taariikh fog oo xoogan oo wadaninimo iyo halgan siyaasadeeda. Waa halgamayaal naf iyo maalba u huray dalkooda iyo dadkooda wakhtiyadii gobonimo doonka, wakhtigii burburka iyo wakhtigan iminka lagu jiro oo dibudhiska ah ee la kufaakacayo. Intaba qeyb libaax bay ka qaateen. Hase yeeshee badi taariikhda lama qorin ama lagama samaynin dhigaal ama qoraallo ay akhristaan jiilalka dambe oy ka faa'iidaystaan. Haweenkaas hore waxaan ka xasuusan karaa ama aan ka tilmaami karaa Timiro Cukaash oo ahayd halgamaa weyn oo Israel aada uga soo dagaalantay, isticmaarkii la dagaalantay, jeelka la geliyey, la xidhay, xabsidaayin lagu xidhay, ku dhex dhashay, iyadii haween kaleba ay ku dhex dhaleen jeelka. I think laba kala kula dhalay. Waxaa kaloo ka mid ahayd Faadimo Xirsi Cabane oo waqooyi Hargeysa, iyaduna SNL xisbigii dagaal badan taariikh dheer kule, iyaduna oo ayadana aan waxba laga qorin. Jamaad Cabdulle Xasan oo halgamaagii weynaaye Maxamed Cabdulle Xasan la dhalatay oo iyaduna taariikh weyn halgankaas ku lahayd. Waxaa ka mid ah Xaawayarey oo lixdamaadkii ka gashay doorashooyinkii waagaa ragga la tartantay, lagu dhaawacay oo lagu mindi lala dhacay oo kaga hadhay sidaa. Waxaa jirta iyaduna muddadii u dhexaysay 1969-kii ilaa sideetanaadii dowladdii kacaanka ahayd inay kor u qaaday haweenka dhinac kasta. Taasina waxay keentay in haweenka Soomaaliyeed ay runtii hormood ka noqdaan dhaqaaqyadii haweenka Afrika iyo Carabtaba, ay role weyn ka ciyaaraan. Waxaynu ognahay in doorkii ay ka qaateen ololihii waxbarashada reer miyiga iyo dadaaladii ay sameeyeen xiliyadii iskaa waxu qabsada iyo mashaariicdii faraha badnayd ee dalka ka socday, haweenku role weyn bay ku lahaayeen. Intaasba waxaa kasii horeysay wakhtiyo hore oo caalamka u badnaa boqortooyooyin, kuwaasoo ay sida la sheegay ay jireen haween Soomaaliyeed oo ka mid ahaa boqoradahaas oo doorar waaweyn ka soo qaatay hogaamintii iyo hanaqaadkii arliyadan Geeska Afrika. Haddaan usoo noqdo intii burburku dhacay, doorkii haweenku ka qaateen isku haynta qoyska, korinta caruurta, nabadeynta iyo dibudhiska dalka, waxaa ka soo baxday natiijooyin dhaxalgal ah.
Dadweynihii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa su-aalo kala gedisan waxay weydiiyeen Xildhibaan Foosiya, su-aalahaas oo intooda badana ay ugu badnaayeen sida haweenka Soomaaliyeed uga qaybgeli karaan siyaasadda iyo sidii loo xallin karo haweenka waxyaabaha iyo caqabadaha hortaagan, maadaama Xildhibaan Foosiya ka mid tahay haweenka siyaasadda inta badan kusoo dhex jira. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishka RTN, Garowe.